Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas-uuliyiin ah, ee xildhibaano qaran ah, maanta markay dhihi lahayn, dhiirigeli lahayn ciidamadooda, ay dhiirigeli lahayn haweenka, ay dhiirigeli lahayn cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhaahdaan, intay microfon qaataan, dadkana soo hor istaagaan, ay yidhahdaan: "Ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulaysta," inay maanta yidhaahdaan, iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sito xagga jira kaliya ma ahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab uu eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadaynu waa guulaysteen, waana guulaysanayaan. Ma jebin, mana jebi doonaan, ma jebin, mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragtay ku gambadaan, ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan. Madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Ciddou la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya? Waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashaya, hore inuu socdaan, dagaalkana way galeen. Kuwa dhahaya ciidamadayna waa jabeen, ciidankayna mana jabin, mana jabi doonaan, adiga unbaa jabayso. Waxaan leenahay, xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso, mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, ciidankayna wixii dhiirigelinaya hala sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya hala sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya hala sheego, laakiin muraal jebin yaan meelo le la soo istaagin. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Waa mahadsan tihiin. Hooyooyinkaana waxaan leenahay si gaar ah in looga warhaayo waa maxaa yeelay subaxdii qof soo tegayso ee inta halkaas timaado ay waxaad aragtaan dabkaas ku jirto ee shaqadaas qabanayso, ilmeedii ka soo tagtay, ee gurigeedii ka soo tagtay, ugana soo tagtay inay u hiiliso qaranka. Allahu akbar ayaan leenahay.